بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad ee min suurati Nuur ka mid ah. Qaala tacaala, Alle wuxuu yihi: wallaahu Alle khalaqa waa abuuray kulla daabbatin, daabad dhammaanteed, min maa-in, biyo xaggeed, biyo xaggoodow ka abuuray. Fa minhum waxaa ka mid a man ayaa ka mida yamshii soconaya calaa batnihi, calooshiisa ku soconaya. Wa minhum waxaa ka mida khalqigaas ou Alla abuuray man aa ka mida yamshii soconaya calaa rijlayni, laba lugood dushood. Wa minhum waxaa ka mid ah man qof yamshii soconaya, man ayaa ka mid ah, soo ma arkaysid, khalqi oo yamshii soconaya calaa arbacin, afar korkooda ku soconaya. Yakhluqu llaahu, Alla waa abuuraa, maa yashaau, wuxuu doonayo. Ina Allaha Ale calaa kulli shayin, shay dhammaantii korkii, qadiirun, Alla kara waayo. Laqad wallaahi qad xaqeeqee anzalnaa waanu dejinna aayaatin, aayado, aayadahaasoo mubayinaatin, cadcad, oo iyaguna caddaynaya xaqa baadilka ka caddaynaya. Wallaahu Alle yahdii waa hanuuniyaa man yashaau, cidduu doonayo, ilaa siraadin, waddo uu hanuuniyaa, siraadkaasoo mustaqiiman ee toosan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa, fariiq oo min annaasi ka mida waa munaafiqiintii. Wayaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa, waanu rumaynay, billaahi Allaan rumaynay, wa birasuulina waa rumaynay, wa atacnaa, waanu adeecnay warkooda rasuulka iyo maxaan ku rahay Allah. Uma intaas ka gadaal yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqun koox, fariiqaasoo minhum ayaga ka mida, min bacdi daalika, arrinkaas ka gadaal. Wamaa ulaa'ika, qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wamaa ulaa'ika, kuwaasi, bilmu'miniina ma ahaanin, kuwa Alla rumeeyey iyo rasuulkiisa ma ahaanin. Waidaa ducuu, haddii loogu yeero, ilallaahi, Ilaahi, soo ma arkid, xaggiisa iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, liyaxkuma, rasuulku inuu xukumo daraaddeed loogu yeero, baynahum, dhexdooda, idaa isla markaas, waa fujaa'iya, idaa isla markaas fariiqun koox, fariiqaasoo minhum ka mida, mucriduuna, kuwa jeesanaya wa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wain yakun lahum, hadduu u sugnaado, alxaqu, xaqa, ya'tuu, waa imaanayaan, ilayhi, rasuulkay u imaanayaan, mudciniina, iyagoo hoggaansan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: afii quluubihim, qalbiyaalkooda dhexdiisa miyaa maradun ahaaday, amirtaabuu ma shakiyeen, am yakhaafuuna, ma waxay ka baqayaan, an yaxiifa allaahu calayhim warasuuluhu, an yaxiifa allaahu, inuu Alla dulmiyo oo ku jawr sameeyo, calayhim, dushooda, iyo warasuuluhu may ka baqayaan? Bal iska dhaafe, sidaa ma ahane, ulaa'ika kuwaasi humu daalimuuna waay, ayaga unbaa daalimiina. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: innamaa, wax kala maahane, kaana qowla almu'miniina, mu'miniinta qowlkoodu wuxuu ahaaday, idaa ducuu, haddii loogu yeero, ilallaahi, Ilaahay xaggii, ilaa kitaabillahi waa Ilaahay kitaabkiisa haddii loogu yeero, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, liyaxkuma, rasuulku inuu xukumo daraaddeed, likay yaxkuma waa inuu xukumo daraaddeed loogu yeero, baynahum, dhexdooda, an yaquuluu, ayuu ahaaday qowlkooda inay yidhaahdaan: samicnaa, waanu maqalnay, wa adacnaa, waanu yeelnay rasuulka iyo Ilaahay warkooda. Wa ulaa'ika, kuwaasna, hum lmuflixuuna waay, ayaga unbaa kuwa liibaana ah. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waman yutic illaaha, qofkii Alla adeeca, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, oo wayakhsha Allaaha, Alla ka baqa wuxuu soo dhaafay oo dunuubaho ka dhacay ayuu ka baqayaa in loo cadaabo oo loo qabto, oo wayataqhi, iska jira wixii hadda soo socdo fil mustaqbali waay, fa ulaa'ika, qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: fa ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga unbaa, alfaa'izuuna, kuwa liibaane ah. Hadihi alaayatu alkariima, wallaahu khalaqa kula daabati min maa'in. Ilaahay markuu nooga soo warramay caalamkii sarreeyey, samaawaadkii, sida roobka uga imaado, sida leylkii iyo habeenkii, maxaan ku maalinta iyo habeenkii loo gidgidiyo, waxaasoo dhan waxay ku saabsanaay aayadaha oo sarsare ka warramaayo cirka. Ilahay wuxuu nooga warramaya marka aayadaha tusinaya Ilaahay ilaahnimadiisa ee ku sugan fil ardi oo Ilahay nooga warrama. Bal dhegeysa bal. Ilahay wuxuu yidhi: wallaahu Alle khalaqa waa abuuray kulla daabbatin, daabad dhammaanteed, mimaa inuu ka abuuray, ku tacalluji khalaqa, min maa inuu ka abuuray, biyo xaggooda uu Alla ka abuuray subxaanah. Soo ma arkaysid? Daabad dhammaanteed, daabad dhammaanteed waxaa la yidhahdaa wax allaale wixii ku socda dhulka dushiisa ayaa daaba ah. Soo ma arkaysid? Yacqile maa laa yacqil, waxay rabaan ha naqdaan.
Waa daaba, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Soo ma arkaysa? Marka laakiin curfigu wuxuu yahay daabad waxaa la yidhahdaa waxaan caqliga lahayn, xayawaanaadka caadiga oon caqliga lahayna daabad la yidhaha. Haddii lagu yidhaha adiga yaa daaba, waxaad leedahay waa ka dagaalamay, soo ma? War maana daabadigu leedahay qofku leedahay. Marka laakiin maadaama curfigu hadda saas uu yahay, laakiin waxaa lagu idlaaqaa luqatan wax allaale wixii, maxaan ku yidhahdaa, dhulka dushiisa ku socda. Wallaahu ilaahi khalaqa waa abuuray kulla daabbatin. In saas marka caam laga dhigo oo caamkaas lagu wado aa fiican. Waxaa noo imaan doona fii suurati alambiyaa, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuuna, aa noo imaan doonta. Soo ma arkaysa? Marka daabada maa'iga ha ka dhigin nudfa, ha ka dhigin ee maa'in, yani kullu shayin asluhu min maa, saasaa ku wadaysaa. Marka caamkaas ku wad. Wallaahu alle khalaqa waa abuuray kulla daabbatin, daabad dhammaanteed, min maa'in uu ka abuuray. Haddii nudfa la yidhaha marka waxaa ka bixi laheeday, yani Aadam nudfa lagama abuurin, Xawa nudfa lagama abuurin, yani ii sheeg Nebiyullaahi Ciisa nudfa lagama abuurin, maxaan ku yidhahdaa. Laakiin haddii aad maa'iga hadda ku wado waxaasoo dhan, yani malaa'igta nuura laga abuuray, jinniga naara laga abuuray, yani Nebi Aadamna turaaba laga abuuray, soo ma? Nudfa lagama abuurin. Marka haddii aad nudfa tiraa inaad ikhraajaadkaas aad bixiso, ixtiraaskaas aad samayso ayay noqona. Laakiin min maa'in ina caamkeeda lagu wado ayaa aad u fiican. Saasaa u fiican. Saas waay. Alcalaama Ibn Cuthaymiin raximah llah raxmatan waasicatan markuu aayaddan fasiraayay in aayaddaasaa caamsan, wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun, yacni asalka hadda Nabi Ciise waxaa laga abuuray, soo maahan, biduuni nutfa uu Ilaahay abuuray, laakiin asluhu hooyadii, soo maha, intaa laga abuuray? Nutfa laga abuuray, soo ma arkaysa? Marka wallaahu khalaqa kula daabati min maa'in, sideeda caamkeeda ku wad. Wallaahu alla khalaqa waa abuuray kula daabbatin, daabad dhammaanteed, min maa'in uu ka abuuray. Fa minhum waxaa ka mid a man yamshi, faman yamshi calaa badniha minhum, saas waa mubtadaya khabarka. Fa minhum waxaa ka mid ah man yamshi, man maxaan ku rahdaa, khalqi yamshi soconaya, calaa badnihi ku soconaya aa ka mida khalqigaas, daabooyinkaas oo abuuray oo biyo xaggooda ka abuuray, qayb ka mida calooshay ku soconaysa, sida kalxayaat waxay ku soconayaan caloosha, soo ma? Calooshay ku soconaya. Wa minhum manaa ka mida yamshi soconaya calaa rijlayni kal insaan, insaanka oo kale iyo shimbiraha laba lugooday ku soconaya. Wa minhum man yamshi calaa rijlayni, soo ma arkaysa? Wa minhum man yamshi calaa arbac, afar kuwa ku soconaya ka mid a, soo ma arkaysid? Yacni alibilu walbaqaru walghanamu iyo xayawaanaadka, maxaan ku rahdaa, sabca oo maxaan ku rahdaa duurjoogta oo maxaan ku rahdaa nooc nabcado kala duwan, yacni sida libaaxa, waraabaha, yani maroodiga, adigu waxaasoo dhan wad. Wa minhum man yamshi calaa arbac. Marka iqtisaar cala aliqtisaara Ilahay noogu sheegay. Ilahay markaasu wuxuu yidhi yakhluqu Allahu maa yashaa. Kuwa aan maxaan ku caloosha ku soconaynin iyo kuwa maxaan ku laba lugood ku soconaynin iyo kuwa aan afar ku soconaynaa jira, ka badan ku soconayo, soo ma jiran kuwaas? Hanqaraarac oo kale meeqa lugood u qabiya? Imise u qabiya oo saan saan ugu safan, saas ugu safan imise? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi yakhluqu Allahu, Allah waa abuuraa, maa yashaa wuxuu doono, maa yashaa wuxuu doono. Marka qasri iyo xasri ma ahane, waa ikhtisaara la yidhaha, ikhtisaar. Waxaa lagu soo koobay wax ka mida khalqigaas siday u socdaan iyo qaabkooda. Markaasaa Ilahay wuxuu ku khatimay ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay dham wax kasta u awoodaa subxaanahu wa tacaala, wax kasta dushooda u awoodaa. Marka culammadu waxay baraarujiyaan meeshaan dadka dhahaya inahu calaa maa yashaau qadiir, kelimadaasu inay qalad tahay oo dadka in laga celiyo ay habboon tahay. Inahu calaa maa yashaau qadiir iyo ina Allaha calaa kulli shayin qadiir farqi weynaa u dhexey, soo ma arkaysi? Inahu calaa maa yashaau qadiir qofka haddii tiraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa qudradiisa u qayday bimashii'ati, bilmashii'ati ku qayday, soo ma arkaysi? Tanna waxaa waaye ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisu waa mutlaqa, waa mutlaqa, waa sifatuhu subxaanahu wa tacaala, sifadiisuna waa mutlaq. Saasaa fiican. Marka waxaa qalada inahu calaa maa yashaau qadiir. Ilaahay wuxuu doono waa karaa haddaad tirahdid, wuxuuna doonina ma awoodaa ka imaanaysa, wuxuuna doonayn asaguna yani ma awoodo. Ilaahay yafcalu maa yuriidu.
Ma arkaysaa? Wuxuu doonaya uu Ilaahay samaynaya subxaana wa tacaala biduuni cajzin. Soo ma arkaysid? Saasaa marka itlaaqaasaa la rabaa in la itlaaqo. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii korkii, qadiiru alla kara waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: laqad anzalnaa. Bal u fiirso, saddex mu'akidaad, saddex wax lagu adkeeyo: dhaar, laamto laamu tawkiid ah, qadda oo maxaan ku rahdaa xarfu tawkiid ah. Saddexdaasuu Ilaahay ku adkeynaya inuu aayaad cadcad oo cadcad oo waadixa ee qof kasta u cadcad, ayaguna caddaynaya, haddana waana caddayhayan xaqa, baatilkay ka caddayhayan inuu Ilaahay soo dejiyey oo saddex shay ku caddaynaya oo ku adkeynaya dhe. Marka soo ma arkaysa? Sidaas waa yani qof kasta fiirsha, qof kasta ee kalaamka Ilaahay maqasho, ninka caamiga ah ee hadda geela ka soo haray hadduu soo fadhiisto Ilaahay kalaamkiisa ou dhegaysto iyadoo la tafsiirinayo, walxuu ka fahmaa, walxuu ka fahmaa. Ha, nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa hadduu soo fadhiisto, halkaa iska fadhiisto, weligiisna aan alif axmala loo bilaabin, waa fahmaya. Ilaahay yaa maxaan ku aayada cadcad elan waayo, aayada cadcad waay oon qof kasta ay fahmi karto. Ilahan ugu talagala khalqiga subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso. Laakiin haddii aad curuud iyo maxaan ku rahdaa kutubaha naxwada iyadoo la akhrinayo hadduu inta soo fadhiisto, midka caamiga ee dhegaysto hal xaba ka fahmi maayo. War maxaa sheikhu muxuu sheegay haddii la yidhaha, asoo hal xaba ka fahmin oo ka tegaya. Qofkaas waxaa loo bilaabay, qofkaas waxaa loo bilaabay. Marka Ilaahay aayaadkiisu waa cadcad yihiin, wayna caddaynayaan fii nafsi alwaqti. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laqad waxaa dhab ah, wallaahi aa meesha ku jirto, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, qad xaqeeqee anzalnaa waanu dejinnay aayaatin aayado mubayinaatin ee cadcad, mubayinaatin ee caddaynaya. Saas labadaba yatacadda walaa yatacadda. Wallaahu Ilaahey, soo ma arkaysa ficilkooda, ficilkiisa waa ismkan faacil. Wallaahu Ilaahey yahdii waa hanuuniyaa man yashaau ciddou doono ilaa siraadin wadda u hanuuniyaa mustaqiimin ee toosan. Aayadahaas cadcadkaa Ilaahay qofkii qaadatay wuxuu u hanuuniyaa ciddou doono siraad mustaqiimahu u hanuuniyaa, oo se uu sii socda Ilaahay ku tegayo ee jannada uu ku gelinaya Ilahay subxaana wa tacaala. Dariiq oo qalqalooca ma kugu hanuuniyaha Ilahay subxaana wa tacaala. Waataan soo marayn. Wallahu yahdii man yashaau ilaa siraadi mustaqiim. Qofka marka muslimka inuu aayadahan markuu aragyo uu kor dul istaago waay. War iimaankaaga iyo hadda waxaad haysato iyo wanaaggaas ha ku qaldoomin. Ilaahay mar oona su'aalo Ilaahay inuu ku sugo oo hanuunkaad haysato kugu sugo. Ilaahay qofku hanuuniya hanuunisa, soo ma? Walidaalika waataan ku naqnaqahayno ihdina asiraada almustaqiima. Salaad kasta, soo ma? Salaad sunnaha, mid waajib waxaan leenahay maxaa ku jira? Ihdina asiraada almustaqiima. Wax weyn waay. Ilahay wuxuu leeyahy: wallahu yahdii man yashaa ilaa siraadi mustaqiim. Soo ma arkaysa? Laqad xaqeeqee anzalnaa waanu dejinnay aayaatinaan dejinnay mubayinaatin ee cadcad, mubayinaatin ee caddaynaya. Wallaahu Ilaahay yahdii waa hanuuniya man yashaau ciddou doono ilaa siraadin wadda u hanuuniya mustaqiiman ee toosan. Wayaquuluuna, Ilahay wuxuu nooga soo warramay gaala cadcad oo maxaan ku ihahdaa kufrigooda, gaalnimadooda bannaanka ay yaaliin, gaalnimadooda ay caddahay. Wuxuu Ilahay leey, wuxuu nooga soo warramay: waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica. Kuwa sinfi kalaa jira, maxaan ku irahdaa, marka ayagu iimaankana daahirsanaya, kufrigana qarsanaya, kuwii uu Ilahay nooga warrama. Qur'aankana dhaqankiisa caadiisa waxaa ka mid a hadduu gaala ka sheekeeyo, muslimiinuu ka sheekeeya. Hadduu muslimiinta bilaabo, gaalow ku xijiha. Hadduu waciid bilaabo, wacdiu ku xijiha. Wax markuu kasoo sheekeeya Qur'aanku jannaadka iyo wanaagga markuu bilaabo, waxaa ku xiga naarti iyo maxaan ku irahdaa aa ku xiga. Hadduu jannada bilaabana, naartu ku xijiha. Sidaas waa siduu Ilaahay maxaan ku Qur'aanka dhaqankiisa caadiisa ayuu ku socdaa. Marka dhegeyso, wayaquuluuna waxay leeyihin, waa sinfi kale oo hor leh oon kuway gaaladii gaalnimadoodu bannaanka tiilo cadcadeeda aan ahayn. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wayaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa. Munaafiqiinta waa macruuf. Wayaquuluuna munaafiqiintu waxay leeyihiin, maxaan ku idhaha damiirkaas waa munaafiqiin. Wayaquuluuna munaafiqiintu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay billaahi allaan rumaynay wa birasuulina waan rumaynay wa atacnaa waana adeecnay. Haddii aan rumaynay, waan u hoggaansanay oo wax allaale waxay amrayeen ayaan yeelna waay, waa waafaqnay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa billaahi allaan rumaynay wa birasuulina waa rumaynay wa atacnaa warkoodana waa yeelnay. Uma intaas ka gadaal markay warkaas yidhaahdeen, yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqun koox, fariiqaasoo minhum ayaga ka mida, min bacdi daalika kaas ka gadaal ay yidhaahdeen aamanaa billaahi wa birasuulina. Markay yidhahdeen kabacdi jeesanaya. Qaala tacaala wuxuu yidhi: wamaa ulaa'ika kuwaasi Bilmu'miniina ma ahan, waa ka anfiyey Allah subxaana wa tacaala, iimaan ma laha wir kuwaas. Qur-aanka fii suurati albaqarana wamaa hum bimu'miniina u ilahi leeyahy subxana wa tacaala, mu'miniin ma ahan, iimaan ma laha. Ilaahay qulubta saa og soo maha, gaalnimay qarsanayaan, ku maxaan ku iimaanna waa muujisanayaan, mu'miniin ma ahan uu Alla yidhi subxaana wa tacaala, mu'miniin ma aha. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniina. Bal u fiirso, maadaan waxay qaadataa maxaan ku camalu leysa, si leysa u shaqaysay u shaqaysaa. Ulaa'ika isimkeedii ah, bimu'miniinana waa khabarkeedii, soo ma arkaysa? Ba'daan waa zaa'ida, maxaan ku rahdaa, icraabta markii la joogay zaa'ida tahay, laakiin macna ahaan waxay maxaan ku litawkiidi, maxaan ku lita'kiidi nafyi waay. Nimankaan munaafiqiinta inaysan mu'miniin ahayn ayay adkaynaysaa, saas wa. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma ahan, xijaaziyiintana camal siinaya, wamaa ulaa'ika kuwaasi ma ahaanin bilmu'miniina kuwa alla rumeeya ma ahaanin iyo rasuulkiisa ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, dhegeyso, nimanku inaysan mu'miniin ahayn dhegeyso. Waidaa ducuu haddii loogu yeero ilallaahi ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa haddii loogu yeero, u xukuntama la yidhaah, ku dhaqma haddii la yidhaah, fuliya haddii la yidhaah, dastuurka dhigta haddii la yidhaah, wa rasuulihi rasuulkiisa loogu yeero intuu noolaay, rasuulka inay masjidka ugu yimaadaan, gurigiisa ugu yimaadaan, suuqa ugu tagaan, meel alaala meeshuu joogay ay rasuulka ugu tagaan markii loogu yeero, hadduu noolaay waay, hadduu dhinto haddana waaba dhintee, hadda waa dhinsayan soo ma xaa marka waxay naqanaya wa rasuulihi ilaa sunnati rasuulihi soo ma, rasuulka sunnadiisa haddii loogu yeero, liyaxkuma rasuulku inuu xukumo daraaddeed, liyaxkuma likay yaxkuma rasuulku inuu xukumo daraaddeed haddii loogu yeero, baynahum dhexdooda ou kala xukmiyo, idaa isla markaas ehle waa munaafiqiina gaalaah, waa gaala cadcad, laakiin maxaan ku gaalnimadooda ay qarsanaan waan ka wadaa, waa munaafiqiina. Idaa isla markaas urka gaalo waa, idaa isla markaas fariiqun kooxo oo minhum fariiqaasoo minhum ka mida mucriduuna waa kuwa jeesanaya, ma ogolinay leeyihin, maya saas ma aha, waa diidayaan, xaq ma ahanay leeyihiin, waa jeesanayaan oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Bal u fiirso, ilallaahi wa rasuulihi, Ilaahi waa la sheegay. Ilaahay marka in iimaanka waa mustaqil, rasuulka iimaankiisuna mustaqil waa inay Ilaahayna warkiisa yeelaana, kitaabkiisa qaataan, rasuulkana asaa soo diray ay adeecana laga rabaa. Soo ma arkaysa? Daacatu rasuuli wa daacatullahi wa daacatu rasuul nimanka laga rabaa. Igaana sheega sooma waa adacnaa sooma dhihin, aamanaa billaahi wa birasuuli wa adacnaa, igaa soo dhah. Ha liyaxkuma a ilaah yidhi marka liyaxkumaa ilahay ma dhihin. Waidaa ducuu haddii loogu yeero ilallaahi ilaa kitaabillaahi iyo wa rasuulihi rasuulkiisa haddii loogu yeero, liyaxkumaa inay xukumaan lama dhihin. Maxaa la yidhi? Liyaxkuma. Damiirku marka waa ifraad, waa la kala yeelay. Maadaama la kala yeelay, rasuulka wuxuu ku xakumaa waxay tahay xukumka Ilaahay, soo ma? Ha markaasaa hal laga soo qaaday. Cajiib, dhegeysa bal. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waidaa ducuu nimanka munaafiqiinta haddii loogu yeero, yaquuluuna waa munaafiqiinta, ducuu waawadaas iyaduna munaafiqiinta u joogta booskeeda. Waidaa ducuu munaafiqiinta haddii loogu yeero ilallaahi ilaahi ilaa kitaabillaahi wa rasuulihi rasuulkiisa, liyaxkuma inuu xakumo rasuulku daraaddeed haddii loogu yeero, baynahum dhexdooda, idaa isla markaas waa fujaa'iya, waxaan laga filahin waay, ilaa iimaanaa lahayd soo ma? Ilaahay yaa rumaysanaa, rasuulkana rumaysanaa dhehaysa, waxaa u diiday xukumkooda, waxuu kugu xakunya xaad u diiday inaad raalli ku noqoto, soo lagaama rabo. Soo ma arkaysa? Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, xaa ku xigo, wayusallimuu tasliiman. Aa laga raba nimanka, soo ma? Macquul ma ahan, rasuulkaan rumeeyey, Ilaahaan rumeeyey, rasuulkiisana waa rumeeyey, waxay igu xakumaana ma ogoli, waa dhibsaha, ha kuna dhaqmi ma karno kitaabkan Ilahay. Qofka haddii tiri axay naqe, waa khatar, waa gaalnimo, waa kufri, waa kufri waa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: idaa isla markaas fariiqun koox, fariiqoo minhum ka mida, mucriduuna kuwa jeesanaya wa. Wain qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wain yakun lahum hadduu u sugnaado munaafiqiinta alxaqu xaqa hadduu u sugnaado, ya'tuu ow isdhahaan arrinkan idinkaa sawaabka iska leh, ya'tuu waa imaanaya, waxay leeyihiin kitaabka Ilahay aan xukuntamayna anaga, maxaan ku rahdaa, waxba kale qalad waaye, kitaabka Ilaahay aanu maxaan ku rahdaa ku kala baxayna, aan nageey ay leeyihiin. Waxay is leeyihiin xaqii markaan idinkaa laidin xukuma, gartaa idinka iskale markay isleeyihiin. Wain yakun lahum hadduu u sugnaado alxaqa alxaqu xaqa hadduu u sugnaado, ya'tuu waa imaanayaan, ilayhi rasuulkay u imaanayaan, mudciniina xaaliyan kuwa hoggaansan. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: afii quluubihim qalbiyaashooda, maxaan ku rahdaa, dhexdooda miyaa maradun ahaaday? Ma maradun jira ahaatay?
War quluubta may ka jiran yihiin nimanku? Haa, amirtaabuu ma shakiyeeno diinkan Ilahay may ka shakisan yihiin iyo rasuulka? Soo ma arkaysa? Am yakhaafuuna, ma waxay ka baqayaan, an yaxiifa Allaahu, Ilaahay inuu ku jawr sameeyo, calayhim dushooda, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Ilaahay iyo jawrka yaxiifka waxaa la yidhahdaa aldulmu waljawru fi, maxaan ku idhahdaa, xukuumadda jirta markaas in ay, maxaan ku idhahdaa, jawr iyo dulmi qofka ku samayso oon cadli lagu xukumin, saasaa xayfka la yidhahdaa. Ha, Ilaahay ma idinka eexanaya? Ilahay inuu idinka exaado dushiina maa ka baqaysaan? Iyo rasuulkiisa inay idinka eexdaan miyaad ka baqaysaan ee u exdaan cid kale? Nimankan fiirsha, nimankan shiicada ah waa rawaafida, waa nimankaasu ma hum bimuslimiin la dhihi karaa. Nimanka odayaasha ahoo mucamimiinta ahoo dadka hor jooga, shacabka hoose annaga ma haysano, laakiin nimanka hor joogo oo, maxaan ku irahdaa, madaxda u ah waa niman gaalaa, waa, maxaan ku irahdaa, majuusiyiin oo naar cabuda. Sababtoo fiire, waxay tafsiiray qabaan, tafaasiirtooda waxay ku fasiraan meeshaan, waxay leeyihiin rasuulka aayadahan waxay kusoo degeen wayaquuluuna aamanaa ilaa soo wad munaafiqiinta ka warramaya, waxay kusoo degeen ilaa Cali iyo, maxaan ku irahdaa, Cuthmaan. Cuthmaanaa beer ka gatay Cali, markaasuu ceeb ku aragay uu doonyay inuu celiyo, Calina waa ka diidiyey. Markuu Cali ka diidiyey, Xakam ibnu Abilcaas nin la yidhaah ayaa Cuthmaan waxaa ku yidhi, waa Umawiyiin, Cuthmaana waa Umawi, soo ma? Wuxuu ku yidhi: Cuthmaanow, haddaad u xukantato xukum, haddaad u aaddo oo maxkamadda ila bni camihi, adeer ina adeerkii Cali, soo nabigu ilma adeer ma ah? Iyo Cali iyo nabigu ilma adeer waa, sala Allahu alay wasalam, soo ma arkaysa? Ina adeerkiisa Cali haddaad aaddo, wallaahi ina adeerkiisa u xukuma ee iska dhaaf. Saasay ku qoraa tafaasiirtooda. Marka waxa saan ah ee, maxaan ku wamaa hum bimu'miniina la leeyahay waa Cuthmaanay leeyihin. Waxaas ka warrama Ilahi ku dhashay, maxaan ku waxaa waaye amiir lmu'miniin thalith hadihi lumma waay. Alawal yaa waay? Abu Bakr, soo ma? Yaa ku xiga? Cumar. Rajulkii saddexaad yaa waay oo ummaddan afdalu arajuli fi lumma bacda annabiy waa Abu Bakr. Yaa kusii xiga? Cumar. Yaa kusii xiga? Cuthmaan. Yaa kusii xiga? Cali. Saasay isugu xigaan, soo ma? Ahlu Sunna waljamaca saasaan aaminsana anaga. Asiga waxay leeyihiin Cuthmaan bin Cafaana munaafiqa, aayadahanu asiga ka warramaya. Ilahi nagu dhashay ka warrama. War dadkaas maxaa la samaynaya? Dadkaas maxay yihiin? Isku dariiq ma nihin anaga. Dadkaas isku dariiq ma nihin. Cajiib waa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: afii quluubihim maradun, ma jira ahaato quluubtooda oo daa'ima jira aan ka baxaynin? Amirtaabuu ma shakiyeen? Am yakhaafuuna, ma waxay ka baqayaan, an yaxiifa Allaahu, Ilaahay inuu jawr sameeyo, calayhim dushooda uu ku jawr sameeyo, wa rasuuluhuna uu jawr sameeyo oo dulmiyaan? Bal iska dhaafa. Ilaahay wuxuu yidhi arrinku sidaa ma ahane, waxa waaye bashaanu waa idraab intiqaaliya la yidhaha. Nimanku jira inayna ku jirin ma ahane, ibtaaliya naqaleed kuwaas haddii saas la yidhaahay, idraab intiqaaliya waay. Quluubtooda jira daa'imaha ku jirto, wayna shakisan yihiin kitaabka Ilaahay inay waxaanu Ilaahay soo dejiyey xaggooda oo xugum uu Ilaahay soo dejiyey rasuulka uu ku xukumaayo waa ka shakisan yihiin. Rasuulka inuu cadaalad samayhaane oo, maxaan ku rahdaa, ouna jawr ku samayhaane, saasay, maxaan ku ka baqayaan nimankan. Waa sidaas, soo ma arkaysa? Ilaahay markuu wuxuu yidhi: bal iska dhaafa, arrinku sidaa ma ahane, ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa adaalimuun ah. Maxaan ku Ilaahay inuu soo dejiyey Qur'aankan oo rasuulku wuxuu ku xukumaya Qur'aankan ay yihiin ma aaminsana nimanku, ma aaminsana. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta waa kuwaas. Marka Qur-aanka iyo dhaqankiisa caadadiisa waxaan dhahnay qaybta kale ka warrama mu'miniinta. Dhegeysa, macnaha sifadooda iyo caadadooda waxay tahay dhegeysa bal. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: inamaa, wax kale maahan, kaana qowla almu'miniina, mu'miniinta qowlkooda waxau ahaaday, idaa ducuu, haddii loogu yeero, ilallaahi, ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa, iyo wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa haddii loogu yeero, markuu noolaay waay, hadduu dhintana waa ilaa sunnatihi waay, sunnadiisa haddii loogu yeero, liyaxkuma rasuulku, damiirka rasuulka u celi, asaa u dhowe. Ilahina waa u celin kartaa, laakiin rasuulkaa u dhow. Liyaxkuma rasuulku inuu xukumo daraaddeed haddii loogu yeero mu'miniinta, baynahum dhexdooda ou kala xakumo, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, qowlkooda saasuu ahaa. Ismu kaana waa kana, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, samicnaa, waanu maqalnay, wa adacnaa, waana yeelnay. Saas waa qowlkooda bes, wax kale ma dhahayaan. Wa ulaa'ika kuwaasuu Alla yidhi hum ayaga unbaa almuflixuuna, kuwa liibaana ah. Xasri waay, waa qasri. Ayag liibaanku meel kale ma jiriye, iiga unbaa liibaan oo Alla leeyahay subxana wa tacaala. Bal u fiirso. Marka kaanada khabarkeedii waa qowla almu'miniina, qowladaas waay. Isimkeedii an yaquuluu, maxaan ku radaa?
Antaa masdariyada iyo yaquuluu ficilkaas aa laga dhalaaliha, antaa dhalaalinayso. Marka an yaquuluu samcina jumladaas aa ismu kaana ah, sidaas waa. Waana maxaan ku ihahdaa mu'akhir waay. Muqadimna waxaa maxaan ku qowl almu'miniina, waana noo imaan doontaa. Wamaa kaana qowlahum ilaa an qaaluu rabbana ighfir lana dunuubana fi suurati alcimraan. Meelo badan ayaa saas ku arki doontaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana: inamaa wax kale maaha, kaana qowla almu'miniina wuxuu ahaaday idaa ducuu haddii loogu yeero ilallaahi ilaa kitaabillaahi iyo wa rasuulihi liyaxkuma rasuulku dhe, markaas rasuulka uu celiya aqrabu madkuurin ah, liyaxkuma likay yaxkuma rasuulku inuu xukumo daraaddeed haddii loogu yeero baynahum dhexdooda, an yaquuluu inay yidhaahdaan ayuu ahaaday qowlkooda: samicnaa waanu maqalnay, wa atacnaa waana adeecnay, wa ulaa'ika kuwaasuu Alla yidhi hum ayaga bisa almuflixuuna kuwa liibaaneen ah. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: waman qof yutic illaaha alla adeeca wa rasuulahu rasuulkiisana adeeca oo wayakhsha allaaha alla ka baqa, ilaahayow ka baqaya, wayakhsha allaaha alla ka baqa, wuxuu soo maray waay dunuubtii aad samaysay ee kaa dhacday ee horaysay ow ka baqa in loo qabto oon loo dhaafin dunuubtaas, waa ka cabsanaya. Dunuub badanaan sameey, dembi badanaan galay ow lee, ilaahay ou ka cabsanaa. Wayattaqihi iskana jira mustaqbalka soo socda, beritoole iyo beri dambe iyo intuu nool yahay, inta nolosha u harsanna ilahay ka baqa subxaana wa tacaala inuu iska ilaaliya. Marka waa isjiriyaa asoo iska ilaaliyay dunuubkaa dhicin. War maxaan ku kabaa'irta iska ilaale, sakaa'irta maxaan ku iyada iska ilaale, iska yaray. War ficil iyo qowl iyo maxaan ku irahdaa waxyaabahaas oo dhan wuu iska waardiyaha. Saas waa micnaheeda. Wayakhsha waman yutic illah, waman qof yutic illaaha alla adeeca warasuulahuna adeeca oo wayakhsha allaha alla ka baqa, wayad macnaha maxaan ku wuxuu soo dhaafiyo waay, oo wayattaqihi alla iska jira. Soo ma arkaysid waxa maxaan ku u dhiman? Fa ulaa'ika, ilahi wuxuu yidhi kuwaas hum ayaga unbaa alfaa'izuuna kuwa liibaana ah, liibaan oo dhan meesha soo jiriya. Qofka muslimka marka aayadahaanu war munaafiqiin waa sifaat munaafiqiin hebel hebel la yidhi ma ah, aday kugu jiri karaan soo ma anay igu jiri karaan. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa aayadaha ilahay inuu isku bandhigo. War waxaana laga sheegaayo haddii kitaabka Ilaahay ha loo xugunto ma la yidhaha ma kugu jiraan? Rasuulka sunnadiisa saas qaala rasuulullahi ayaa yidhi, waana xadiid saxiixa, Ilaahay iyo kitaabka saas ku yidhi. Haddii lagu yidhaha raalli makuu naqahe xukumkaas? Mise waxaa leedahay maya, xeer iyo dhaqanaa noo yaale, xeerka dhaqansan aan qaadahayna maa leedahay? Heer hebeladaan ah ha diyadii anaka waxaan kala qaadanaa maxaan ku idhaha $10,000 amba maxaan ku idhaha $20,000, 100 geela ma kala qaadanayno. Annaga baa nagula bilaaba si intaasoo sano ayaa xeertamayna. Heer hebelna waxaa naga dhexeeyo markay nin naga dilaan inaan maxaan ku idhahdaa aan siino, maxaan ku idhahdaa ayaga aan nin ka dilno inaan siino, iyaguna markay naga dilaan saasayna sii jira $10,000 kala qaadan jirna. Waad ogtihiin, ma haddaa nagula bilaaba 100 geela? Qofku haddii saas tiraa ee kitaabkaas 100-ka halaad xakumay, rasuulkuna uu ku dhaqmi jiray, ciddaan ogolaan xaysoo gele ma ogola soo ma? Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulka ma ogola, saasaa imaanaysa. Marka qof waliba inay isku bandhigto aayadahan waxay ka warramayaan oo loo soo dejiyey waa annaga, waa annaga, waa sidaas wa. Hal marnaan dul marayna. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahu alle khalaqa waa abuuray kulla daabatin daabad dhammaanteed mimaa inuu ka abuuray. Fa minhum khalqiga ayuu ka mid ahaaday man qof, man khalqi yamshii soconaya dheh calaa badnihi ku soconaya. Wa minhum khalqigu ka mid ahaaday man khalqi yamshii soconaya calaa rijlihin laba lugood. Wa minhum waxaa ka mida khalqigaas oo Ilaahay abuuray, soo ma arkaysid, man ayaa ka mida yamshii soconaya calaa arbacin afar korkooda. Yakhluqu Allahu allah waa abuuraa maa yashaa wuxuu doonayo. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay dhammaantii korkii qadiiru alla kara waayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad waxaa dhab ah anzalnaa inaanu dejinnay aayaatin aayado, aayadahaasoo mubayinaatin cadcad oo iyaguna caddaynaya. Ay wallaahu ilaahay yahdii waa hanuuniya man yashaau ciddou doono ilaa siraadina wuu hanuuniya, siraadka mustaqiimin ee toosan. Wayaquuluuna munaafiqiintu urka gaalada waxay leeyihiin: aamanaa billaahi allaan rumayne, wa birasuuli aan rumayne, wa adacnaa ilaahay iyo rasuulkiisana waa adeecnay. Uma intaas ka gadaal yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqun koox, fariiqoo minhum ayaga ka mida, min bacdi daalika kaas ka gadaal. Aamanaa billahi birasuul markay yidhahdeen, wamaa ulaa'ika kuwaasina bilmu'miniina mu'miniin ma ahaanin oo alla leeyahay subxana wa tacaala. Waidaa ducuu haddii loogu yeero kuwaas urka gaalada ila Allahi ilaa kitaabillahi loogu yeero wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa liyaxkuma rasuulku inuu xukumo daraaddeed loogu yeero baynahum dhexdooda oo kala xakumo, idaa isla markaas fariiqun koox, fariiqoo minhum ka mida mucriduuna waay kuwa jeesanaya. Wain yakun lahum alxaqu xaqa ayaga hadduu u sugnaado ay isleeyihiin arrinku xaqa idinku idin raacsan yahay, ya'tuu waa imaanayaan ilayhi rasuulkay u imaanayaan mudciniina xaaliyan kuwa hoggaansan.
Afii quluubihim, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: afii quluubihim, qalbiyaalkooda miyaa maradun jiro daa'ima oo cudur daa'ima waaye, jiro daa'ima hun ka bixin miyay ahaatay? Am amirtaabuu may shakiyeen? Am yakhaafuuna, ma waxay ka baqayaan, an yaxiifa Allaahu, Ilaahay inuu ku jawr sameeyo, calayhim dushooda, iyo warasuuluhu rasuulkiisa? Bal iska dhaafa uu Alla yidhi, arrinku sidaa ma ahane, ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa adaalimuuna ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, mu'miniinta u gela marka, munaafiqiinta waa nagala soo baxay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inamaa wax kale maaha, kaana qowla almu'miniina, mu'miniinta qowlkooda wuxuu ahaaday, idaa ducuu haddii loogu yeero, ila Allahi, ilaa kitaabillaahi, Ilahay kitaabkiisa haddii loogu yeero, iyo wa rasuulihi, Ilahay rasuulkiisa, liyaxkuma, rasuulku inuu kala xukumo daraaddeed, baynahum dhexdooda ou kala xukumo, an yaquuluu inay yidhaahdaan: samicnaa waanu maqalnay, wa adacnaa waanu adeecnay, wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga bisa almuflixuuna kuwa liibaaneen ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman yutic illaaha, waman qof yutic illaaha alla adeeca oo warkiisa yeel, wa rasuulahu rasuulkiisana adeeca, oo wayakhsha allaaha alla ka baqa waxuu soo dhaafay dunuubtii in loo qabto, oo wayattaqi alla iska jira waxa soo socda fi lmustaqbali, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alfaa'izuuna kuwa liibaaneen ah. Wallah subxana wa tacala aclam, sala Allah calaa nabiyina Maxamed.